Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilahaantiinba mar kale iyo barnaamijkeenii Weedha Wargeyska ood kala socotaan toddobaadkiiba aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Ariel TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo saara kaas kuna soo dubarida anigoo Hana Xuseen Maxameda. Warbixinaha ugu xiisaha badan aanu kasoo qaadano majaladaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba caalamka intiisa kale. Aynoo soo qabto warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeenan aan ku daafurayne: daruuro lagu wado in dhowaan hawada dusheeda lagu dalxiiso. Bal aynu kaga bogano warbixinteenan iyo weliba qaabka loogu dalxiisayo daruurahaasi.
Injineer Mareykan ah oo qaabilsan nashqadeynta oo la yidhaahdo Bros ayaa sheegay in wado mashruuc ah in la sameeyo daruuro ay dadku fulaan oo ay ku duuli karaan joog sare, iyagoo islamarkaasina ku dalxiisi doona hawada sare oo ay wax kasta ka arki karaan iyagoo aan cabsi qabin. Waxa uu intaasi ku daray injineerku in dadka dalxiisayaasha ay arki karaan wax ka hooseeya, sida dhismayaasha, beeraha iyo dhammaan wixii ay markaasi dul haadayaan. Waxay ku socon doonaan xawaare ka badan 130 kilomitir per second. Injineerkani ayaa waqti hore bilaabay barnaamijkaasi oo waqtigani ku dhow gabagabo amaba dhammaad, sida uu caddeeyey. Qaab dhismeedka daruurahani ayaa u eeg wax laga sameeyey biro iyo bibiilayaal naqas lagu buuxiyey. Habka nashqadaynta ee daruurahani u eg waa kuwo deegaanka waxtar u leh oo aan wax badan yeelaynin. Maaha gaadiid u baahan tamarta islamarkaasina abuuro wasakhowga deegaanka dabiiciga. Waxay ku shaqayn doonaan dabaysha. Waxay iswaafajin doonaan xawaaraha jihada dabaysha iyo wakhtiga socdaalka iyo kolba dhinaca loo dalxiisayo. Waana mid faa'iido leh oo hawada sare ay ku raaxaysan karaan, ay ku raaxaysanayaan dadka saarani. Laakiin mar kasta waxay ku xidhan tahay dabaysha iyo jihada ay ku socoto, iyagoo oo dhib aan dareemayn in dalxiisayaasha saaran. Safarkani waa mid gaar ah oo la bilaabi doono bartamaha sanadkani cusub ee 2018-ka, waxaana laga bilaabi doonaa magaalada New York ee cariga dalkaasi Mareykanka, kaasi oo ku dhammaan doona xeebaha galbeed ee isla dalkaasi Mareykanka. Laakiin duulimaadka safaradani caalamiga ahi waxay bilaabmi doonaan sanadka 2020-ka, kuwaasi oo noqon doona qaarada la iskaga gudbayo.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan warbixintaas intaa kaga dhimaadna, ay noo soo qabto warbixinteena kala xigtee: gabadhii ugu horeysay oo muslimada isku soo sharaxday jegada madaxweynenimo ee dalka Ruushka.
Cayn Xamsatoof oo ahaan jirtay xaaskii muftiga Muslimiinta Jamhuuriyadda Dagestan oo ka tirsan federaalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay jegada madaxweynenimo ee dalka Ruushka oo lagu wado in doorashadeedu dhacdo bisha saddexaad ee sanadka 2018-ka. Cayn waxay sidaas ku noqonaysaa gabadhii abid ugu horeysay ee muslina isku sharaxday hogaaminta dalka Ruushka. Wakaalada wararka Ruushka ee Daily ayaa ku warantay in masjidka ugu weyn magaalada Maxaj Qalca oo ah caasimada Jamhuuriyadda Dagestan ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo duca iyo taageero lagu siinayo musharaxnimadeeda Cayn Xamsatoof. Wararkan oo Geeska Afrika kasoo xigtay shabakada wararka El Axraam ee dalka Masar ayaa sheegaya in Marwa Cayn ay horaantii bishii koowaad ee 2018-kii dukumentiyada iyo codsiga musharaxnimo u gudbin doonto guddida doorashooyinka federaalka Ruushka. Cayn Xamsatoof, saxafiyadda caanka ka ah dalka Ruushka, maadaama aanay xisbi ka tirsanayn, waxa ay noqon doontaa musharaxad madax bannaan. Sidaa awgeed, shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ahaan doonta inay soo gudbiso saxeexa ugu yaraan 300,000 oo muwaadiniin taageersan musharaxnimadeeda. Laakiin waxay sheegtay inay soo ururinta saxeexaas muwaadiniintu aanay dhibaato ku noqon doonin, iyada oo kalsooni ku qabta in taageerada Muslimiinta kasakow ay taageero ka heli doonto shacbiyada dalka Ruushka ee Muslimka ahayn kaga kasbatay mihnadeeda warfidinimo. Inkastoo imikaba sii caddahay in Marwacayn si weyn loogaga adkaan doono doorashada, haddana dad badan oo Muslimiinta Ruushka ayaa aaminsan inay tahay tijaabo fiican la arka gabadh muslina oo tartan la gasha siyaasiyiin magac iyo maalbo ka badan oo ay ka mid yahay madaxweynaha talada haya Vladimir Putin. Cayn Xamsatoof waxay dhalatay sanadii 1971-kii. Qoyskeedu waa qoys cilmi gaar ah diinta Islaamka aada looga yaqaano, iyaduna waa saxafiyad iyo qoraa caan ah oo ka tirsan Midowda Saxafiyiinta Ruushka. Maamuus aqoonta iyo diinta ah ayaanay ku dhex leedahay Jamhuuriyadda ay kasoo jeeda ee Dagestan oo aabaheed ka yahay muftiga guud. Cayn waxay aabaheed u tahay la taliyaha dhinaca warbaahinta, dhinaca kalena waxay aasaastay islamarkaana madax ka tahay wakaalada wareed isugu jirad idaacadda, telefishinka iyo wargeysa ka shaqeeya gobolka Dagestan.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad warbixintaas si fiican uga wada bogateen. Aan inoo soo qabtay imkana warbixinteena kale ee xigtee.
Wasaarado gaara oo loo sameeyey guurka iyo jimicsiga. Bal aynu ka wada bogano wasaaradahaasi iyo meelaha ay ku yaalaan. Ayaa caadowla jimicsiga loo yaqaano yoga. Jimicsigan oo aada u kala duwan waa midka dhaqameedka, waxaana jira xarumo dadku u tagaan, kuwaasi oo si nafsaaniya loogu daweeyo dadka buka. Yoga dadka Hindiya badankoodu ay isticmaalaan. Sidaa awgeed xukuumadda dalkaasi ayaa wasaarad gaara u samaysay sanadkii 2014-kii, maadaama ay tahay mid caafimaadka jidhka iyo maskaxdaba loo adeegsado, islamarkaana isdhexgalka bulshada wax badan ka tara. Wasaaradda dalka Hindiya ayaa maalinta loo yaqaano yoga sanad kasta la xusaa, waxaana wasiiru ah Master Sherbanay. Dalka Spain ayaa samaystay wasaaradda guurka kadib markii ay dowladdu sheegtay inay yaraadeen taranka dadka Isbaanishka ah, dhalashadii ubadka oo istaagtay kana badatay dhimashadii. Wasaaradda ayaa dhiirigelinaysa xaasaska inay ubadkooga dhalaan, islamarkaasna ay iska daayaan muditaanka dhasha. Geed 2 qarni jiray oo ku yaala Guriga Cad ee Maraykanka oo hadda la goynayo. Cajiib! Talo maxaa loo geynayaa geedkaas? Bal aan kaga bogano warbixinteennan oo dhammaystiran.
Geed taariikh leh oo Aqalka Cad ku yaalay ku dhowaad 200 oo sannadood, ama haddii si kale loo dhigo 2 qarni, ayaa laga wadaa in la jaro. Geedkan waxaa beeray madaxweyne Andrew Jackson oo ku xusaayay xaaskiisii oo geeriyootay. Xaflado badan oo taariikhi ah ayaa hortiisa lagu qabtay. Sidoo kalena waxaa ku sawirnaan jiray 20-ka doolar ee Mareykanka muddadii u dhexaysay sanadkii 1928-kii ilaa 1988-kii. Laakiin khubradu waxay sheegeen inuu geedkan u nuglaaday uu halis u yahay in dhibaato u keeni karo. Marwada madaxweynaha Mareykanka Melania Trump ayaa ku baaqday inay qeyb weyn oo ka mid ah la jaro. Afhayeenka Aqalka Cad Stephanie Grisham ayaa sheegay in Melania ay dalbatay in midhaha geedka la hayo si haddii ay macquul u noqoto geed kale looga tallaalo isla goobtaas. Siday baahisay BBC-du, waxay Melania intaas ku dartay inay go-aankaas u qaadatay inuu geedkanu halis gelin karo dadka soo booqda Aqalka Cad iyo waaxda warfaafinta oo badanaa shirar jaraa'id ku qabto hortiisa, markaasoo diyaaradda qumaatiga u kacda ee madaxweynuhuna ay aaggaas ka duusho.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga nimaadno warbixinteena aadka u xiisaha badan leh, warbixinta kale xigta aan inoo soo qabtee nin laga xidhay bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay kadib markii uu hanjabay kaneeco. Waa tan aan kaga wada bogano warbixintaasi oo faahfaahsan.
Nin ka mid ah dadka isticmaala barta Twitter-ka ee dalka Jabaan ayaa laga mamnuuca inuu isticmaalo barta bulshada kadib markii uu hanjabay inuu dilay kaneeco. Qofka waxyaaba aflagaadaha kasoo qoro barta Twitter-ka ayaa mararka qaar laga mamnuuca isticmaalka bartaasi, balse go-aanka xanibaada looga xaniibay inuu kaneeco hanjabay ayaa soo jiidatay dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Arrintan ayaa bilaabantay kadib markii ay dhowr jeer qaniintay kaneeca isagoo daawanaya telefishinka. Markii uu dilay kaneecadii ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Halkaad ula baxsanaysaa qaniyadayda anigoo iska nasanaya oo TV-ga iska daawanaya? Dhimo." Xaqiiqdiina mar hore ayaabad dhimatay. Ninkan ayaa hadaladiisa soo raaciyay sawirka kaneecadii u dilay. Qoraalkaasi kadib ayaa waxa uu fariin ka helay shirkadda Twitter-ka oo sheegtay in ciwaankiisii la xanibay, islamarkaana aan dib loogu furi doonin. Ninkan ayaa furtay iminka ciwaan cusub. Waxa uu cambaariyay go-aanka shirkadda Twitter-ka. Waxa uu soo qoray: "Ciwaankayga hore ayaa la xanibay kadib markii aan idhi waxaan dilay kaneeca. Taasi ma jebin kartaa sharciga?" Fariintiisa carada wadata ee uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa lasii baahiyey in ka badan 31,000 oo qof, waxaana ka heshay 27,000 oo dadka isticmaala barta Twitter-ka. Shirkadda Twitter-ka ayaa dhowaan xariga ka jartay tillaabooyin dhowr ah cusub, taasi oo ay ugu gol leedahay inay ku xakamayso aflagaadada baraha bulshada iyo dhibaatooyinka loo geysto, iyada oo lasii mariyo barta shirkadda ee Twitter-ka.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida isku soo noqonayno, waa anigoo ahana Xuseen Maxameda iyo dhanka kamarada iyo editing-ka waxaa ka qayb qaadanaya Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ridwaan Bukhaari. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaan barbaarta Ariel TV oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.